Wax muxuu ay sheegay qayb ka ah, markhaatina ka ah gumaadka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay u bannaysteen naftooda iyo maalkooda inay muxuu ahay sheegay ay gooyaan, dhiigoona ay daadiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay arrintaanu ay noqon doonto mid soo afjaranta. Mana ogolaa karno, raallina kama noqon karno runtii inay dhibaatooyinka caynkan ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo ay ku sii socdaan.
Ogowkii ku soo dire dagaalada ku yidhi aad kaa qariya dunide, dabka olole kugu shiday, dambas gubatay kaa dhigay. Hadaldiidi waaye dabadhilifka hadalkii, ana dacay ma kugu xiray, dabar meel ma kula dhigay, ma dayowday keliga. Ogowkii ku soo dire dagaalada ku yidhi aad kaa qariya dunide, dabka olole kugu shiday, dambas gubatay kaa dhigay. Hadaldiidi waaye dabadhilifka hadalkii, ana dacay ma kugu xiray, dabar meel ma kula dhigay, ma dayowday keliga.
Soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, dayaxaagi baa dhacaye, dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne. Dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne.
Dila dilay dila dilay dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte. Dila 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 dilay dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte.
Soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, dayaxaagi baa dhacaye, dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne. Dugagiyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne.
Dila dilay dila dilay dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte. Dila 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 dilay dila dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doonte. Damacaagii aragtaye, dabadeed maxaa dhacay? Dagayaa wadaniya dhulka meel makaa dhigay.
Ku diriira maydkaage, wale waana ku sii dayne. Dugagiyo tukuwa ku diriira maydkaage, wale waana ku sii dayne.
Dila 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 dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doontee. Dila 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 dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doontee.
Soo dooratee dacartiyo qaraarkabaho, soo dooratee dacartiyo qaraarkabaho, dayaxaagi baa dhacaye. Dugagiyo tukuwa ku diriira maydkaage, wale waana ku sii dayne. Dugagiyo tukuwa ku diriira maydkaage, wale waana ku sii dayne.
Dila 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 dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doontee. Dila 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 dila, marnaba sidayaana lagu sidayn, isagaana soo doontee. Damacaagii aragtaye, dabadeed maxaa dhacay? Dagaalyahan wadaniya dhulka meel makaa dhigay. Damacaagii aragtaye, dabadeed maxaa dhacay? Dagaalyahan wadaniya dhulka meel makaa dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aad arkaysaan guud ahaan halkan waxaad ujeedaan guud ahaan baaba'a ka muuqda. Waxaad arkaysaan beydkaas Ilaahay sida ay u galeen iyo dhibaatada ay ka geysteen. Halkan waxaa jiray, muxuu ahay ii sheeg, howlgal ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Halkan ay markii aan ogaanay dhibaatooyinka ay maleegayaan iyo waxa ay halkan ku sameynayeen, marka ciidamadu ogaadeen lagu soo baxay howlgalkaas. Marka ay ogaadeen in, muxuu ahay ii sheega, uu soo socdo oo khatarta ay geysanayaan laga hortegaayo, waxay sameeyeen meeshaan aad arkaysaan ayay waxay soo dhigeen gaari qarax oo, muxuu ahay ii sheegay, caasi ah, gaari hoomey ahay halkan soo dhigeen. Gaarigaas waxaad arkaysaan guud ahaan halkan iyo dhulka ku xeeran oo gaaraya ugu yaraan 400 oo mitir oo isku weera. Wax allaala iyo wixii ku yiilay oo guryaha shicibka ahay way baabi'iyeen. Dhibaatada gaarta indhihiinaad ku haysaan, dhinac kasta waa fiiri kartaan. Marka aad baan uga xunnaa runtii, waa dhibaato ay ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan. Waa wax, muxuu ahay ii sheegay, qayb ka ah, markhaatina ka ah gumaadka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay u bannaysteen naftooda iyo maalkooda inay, muxuu ahay ii sheegay, ay gooyaan, dhiigoona ay daadiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay arrintaanu ay noqon doonto mid soo afjaranta. Mana ogolaa karno, raallina kama noqon karno runtii inay dhibaatooyinka caynkan ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo ay ku sii socdaan insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa ciyaalka maqan oo runtii ka cararay xaafadahoodii iyo hooyayaashoodii aabbayaashood ka cararay. Aad baan uga xunnahay inay runtii ay, muxuu ahay ii sheega, ku noolaadaan marxalad adag, hawdka inay ku jiraan, ayagoo wax u bannaynaya aysan jirin inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa markaa inay xaafadahooda dib ugu soo noqdaan, inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ku sugan. Diyaaran u nahay inaan, muxuu ay sheegay, gacmo furan ku soo dhaweyno haddii ay ka soo laabtaan oo ay ka waantoobaan dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Marka waxaan leenahay xaafadihiina ku soo laabtaan.